Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennani waxa weeye wuxuu daba joogaa shirarkii hore ama shaqooyinkii hore oo aynu haynay dalkiiyo dadka. Waana tay ballantii aanu ahayd inaan isu soo noqonno bishan 20-keeda si aynu u dhammaystiro hawshii inoo taale ee ahayd bajetkii ama miisaaniyaddii dalku uu yeelan lahaa, oo aynu xukuumadda hore u siinay 3 bilood oo ku celisa oo tii hore ay kusii dhaqmaan, maadaama aanay jirin miisaaniyad diyaari oo 2019. Marka fadhigani waa kii insha Allahu 20-kii baa ahayd inuu furmo, laakiin duruufo jira iyadoo aan golaha xukuumadda marin oo la marinayay waqtigaas maalinkii Khamiista ah iyo Jimco inaga soo galay. Maanta ayaynu insha Allahu hawshaa bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Waana inoo joogtaa wasaaraddii oo cabaaradan way fadhiyeen, marka iyaga ayaynu insha Allahu u yeeri doonaa oo soo geli doona. Kabacdina waxaynu halkaa insha Allahu iyaga waxay soo gudbin doonaan miisaaniyaddii dalka, waynu dhegaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo tirsigeedu yahay 103/2019, Garowe, bisha saddexaad 21-keeda 2019. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2019. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland 2019 oo ah 9 bilood, kana bilaabanaysa 1-da bisha afraad 2019. Miisaaniyaddaas oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee 21-kii bishii saddexaad 2019. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan miisaaniyadda si ay dowladda ugu dhaqanto una fuliso howlaha baaxadda weyn ee horyaal. Wada shaqayn wacan, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeedda soo gudbin miisaaniyadda dowladda Puntland ee Abriil ilaa Disembar 2019. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan idiin soo gudbinno maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Maarso 2019 miisaaniyadda dowladda Puntland ee Abriil ilaa Disembar 2019. Miisaaniyaddii sannadkii 2018-kii waxaa ku yimid isdhin baaxad weyn oo gaaraya 21.5%, taasoo u dhiganta bishii 1,306,526, halka sannadkii ay tahay 15,678,312. Waa isdhinka. Iyadoo ay jirto duruufahaas kor ku xusan, waxaa laga fursan waayey in miisaaniyadda aan lagu darin wax koror ah, laguna dadaalo in la gaaro ku talagalkii miisaaniyaddii oo ahayd 6 milyan iyo 50 bishii, iyadoo la dardargelinayo dhammaan kor u qaadista dakhliga iyo beekhaaminta kharashka, arrintaas oo aad culayskeeda garan kartaan. Waxaa kaloo jira koror shaqaale iyo ciidamo gaaraya bishii 186,698, halka sannadkii ay ka tahay 2,240,376. Dhacayna muddadii u dhexaysay labadii miisaaniyadood ee 2018 ilaa 2019. Kororkaani wuxuu dhacay sannadkii 2018-kii, waxaana u badan ciidamadii la soo ururiyey oo Disembar 20-keedii 1,100 oo askari la qarameeyey. Miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay dakhliga gudaha oo dhan 6 milyan iyo 50 bishii. Waxaa kaloo ku lifaaqan dakhliga laga filayo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka, World Bank, dowladaha hoose iyo kuwa Qaramada Midoobay, United Nations, kuwaasoo aan filayno inay si toos ah ugu soo xirmaan sistamka lacag bixinta ee loo yaqaano Puntland Financial Management Information System. Dakhliga, mudane guddoomiye, mudanayaan iyo marwooyin, miisaaniyadda idin hortaalla waa 9 bilood, dakhligeeduna uu dhan yahay 54,450,000 sagaalka bilood, halka ay bishii ka tahay 6 milyan iyo 50, iyadoo aad horay u ansixiseen miisaaniyad 3 bilood ah Taasoo dakhligeedu uu ahaa 18,150,000, iyadoo bishii ay ahayd 6,050,000. Dakhliga miisaaniyadda dowladda Puntland waxaa lagu sameeyey dib u eegis dhammaan madaxyada dakhliga ee miisaaniyaddii 2018 isdhimay. Madaxyada ay miisaaniyaddu iska dhintayna waxaa ka mid ahaa daabacaadii lacagtii oo horey loo joojiyey oo aan la helin, lacagtii khidmadda dekedda boorjaajigii laga heli jiray oo aan iyana soo xaroon, iyo dakhliga furdooyinka oo isdhimay maadaama dhoofka xooluhu yaraaday, iyo madaxyada canshuuraha beriga oo hoos u dhacay qaarkood, iyadoo qorshaha lagu daray in la dardargeliyo guud ahaan dakhliga dowladda Puntland si kor loogu qaado dakhliga dowladda. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay qorshe dhow iyo kuwo dheer. Qorshayaashaas dhow waxaa ka mid ah kuwa hoos ku qoran: hirgelinta habka midaynta khasnadda dowladda oo loo yaqaano TSA, Treasury Single Account, dib u habaynta canshuuraha qandaraasyada, kicinta canshuuraha beriga. Fiiro gaara: TSA macnaheedu waxa weeye in mashaariicda hay-adaha caalamiga ay ka wadaan Puntland lagu maamulo habka lacag bixinta Puntland Financial Management Information System, si looga jaro canshuuraha ku waajibay, sida mashaariicda Bangiga Adduunka siiyo Puntland loogu maamulo nidaamkan. Waxaa kaloo wasaaraddu diyaarisay nidaamka loo yaqaano TIN, Tax Identification Number, oo macnaheedu yahay in ganacsatada la siiyo lambar aqoonsi, kaas oo lagu diiwaangelinayo ganacsatada oo hadda socda, local NGO-ga iyo international NGO-ga oo dhaqso la bilaabayo, si loo ilaaliyo loogana helo canshuuraha waajibay. Dhammaan arrimahan wasaaradda maaliyadda waxay gacan weyn ka rabtaa golayaasha dowladda Puntland si ay u hirgalaan. Shaxdan waa shaxdii 9-ka bilood oo dakhliga ahaa. Kharashka sidoo kale dhanka kharashka waxaa la dul istaagay waxyaabaha caqabadaha ku noqday in miisaaniyadda lagu dhaqmo sidii loo ansixiyey, taasoo noqotay sidii sannadihii horeba inay kala badan yihiin baahida kharashka ee dowladda iyo qoondada ugu jirta miisaaniyadda, sida xaaladaha degdega ee ku soo kordha dowladda Puntland, major forces. Sidaas si la mid ah, sanadkii 2018-kii waxaa jiray koror mushahar shaqaale, hay-ado soo kordhay, qaramayn ciidan iyo raashin kharashkoodu soo biiray oo aan ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2018 ku jirin. Haddaba, si aan xal ugu helno ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda, waxaa suurtagal noqon weyday in miisaaniyadda 2019 lagu daro kharashka dhan 2,240,376 sanadkii, maadaama loo waayey dakhli lagu daboolo. Shaxda hoos ku qoran waxay ka kooban tahay miisaaniyadda gudaha iyo miisaaniyadda laga filayo deeqaha caalamiga ah, dowladaha hoose, mashruuca JPLG-ga iyo Bangiga Adduunka ee 9-ka bilood Abril ilaa Disembar 2019, iyadoo ay wasaaradda maaliyaddu ku dadaalayso inay raacdo nidaamka kharash bixinta maaliyadda. Kanna kharashkii weeye. Mashruuca Bangiga Adduunka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooye, Bangiga Adduunku wuxuu nala wadaagaa afar mashruuc oo lacagtoodu dhan tahay 9-kii bilood 13,763,385, lacagtaas oo ku baxaysa mushaharooyinka shaqaalaha dowladda qaybtood, mashaariicda horumarineed, dib u eegista shuruucda iyo xeerarka dowladda Puntland, kor u qaadista tayada shaqaalaha, agabka xafiisyada iyo kobcinta dakhliga dowladda Puntland. Faahfaahinteedana lacagtani waa sida hoos ku qoran. Mashruuc walba lacagtii ku qornayd baa halkaas ku qoran. Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, tashiilidda kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan jirin kharash la dhimi karo, ilo dakhli oo cusub oo haddana soo geli kara iyo ka miisaaniyadu aan jirin, sidaa horay u soo sheegnay, waxaa laga maarmi waayey inaan waxba laga bedelin miisaaniyaddii hore ee 2018-kii. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, Iyo marwooyin idinka codsanaynaa inaad gudbisaan miisaaniyadda idin hortaalla ee sannadka 2019, taasoo dhan 9 bilood, si loogu dhaqmo 1da Abriil 2019 haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.